Idris, Idris. Abu, ha oynin, ha oynin. Idris, ha oynin, ha oynin walaalkey, ha oynin.
Aada u mahadsantahay saaxiib. Maya, waa farxad le waay ootintaan farxad.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Qarteeda khaliga waa idin salaamay dale dibad meesha joogtaanba soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad badan yahay, sababtoo ah maanta waxa aan sameyn rabo haddii aad aragtaan kulligiina waxaan hubaa inaad dhihi doontaan wax fiican ayaad samaysay. Kulley waxaan rabaa qof in aan guddoonsiiyo lama filaankii ebed ugu khatarsanaa ee qof bini aadan loo sameeyo. Ma idinka hor dhacayo muuqaalka, ila daawada.
Mayna cagas cag waa sameyni jirno. Halkaasa. Haye. Welcome to
Kaalay saaxiib, kaalay, kaalay saaxiib, kaalay.
Waaya, maxaa kursigan rororoy?
Saaxiibkayga qaaligaa, soo dhawow marka hore.
Maasha Allah, waa dhawaanaya.
Idris, ani adiga wax badan aan wada shaqeynay hadda.
Aada weyn, sax.
Inta ani adiga aan wada shaqaynaynay, waxyaabo badan oo ku saabsan noloshaada aad iiga xog warantay.
Aada weyn.
Markii aan kusoo waco, waxaad degantahay beel ka baxsan magaalada Muqdisho, aada uga fog. Waxaad ii sheegtaa markii aad imaanayso dhib ilaa intee la eg ayaad kasoo martaa noloshaada. Wax yar oo ku saabsan aan u baahanahay inaad iiga faalooto. Kadib waxaan rabaa inaan guda galno challenge aan labadeena rabno inaan wada sameyno.
Ah, wallahi horta niyow, subaxdii shaqada haddii la aado, kan igu dhib badan gaadiidka waa niyow.
Si fiican.
Haa, shaqaa la aadaa, matalan suuqa xoola oo kale lagaa soo wacaa, xaafadaa kasoo baxaa, meel oo waxaa jirta 4000 mooto loo raaco, afartaas kunaa soo raacaa, laamigaa ku degaa.
Si fiican.
Laamigaa kasoo raaca haddana 8000 waay, waxaa ku degaa haddana balaasig.
Si fiican.
Balaasigaa ka raaca haddana, macnaha suuqa xoolaha u raaca haddana.
Maalintii meeqaa kugu baxaysa marka isku celisaan?
Adiga Afar baawur oo kale meelahaas maalintii adiga $2 camal isku celis.
Okay, shaqada aad qabanaysid oo kaleeto meeqaa kasoo gelayso?
Shaqada maalintii adiga waa jornati $14 waaye.
$14 waayahay. Tusaale ahaan markuu qof oo meel ka fog kaa waco kaleeto ka war, tusaale ahaan Madiino kale hadii lagaa soo waco maanta.
Haa, meelaha dherdherkaa ka hadlaabo, $14 haddii $2 laka gooyo, waxaa waaye tumi lama labseereysa meesha naaga ku fadhisa dan oon gurigu kariyeysa.
Si fiican.
Iidan macnaha waxaa waaye dadku waa isku dul nool yihiin, naaga meesha iidan buushka ah ugu yaalo maqaayad ah.
Meesha wax lagu dhisaayo.
Waxyar Kabacdib, haa, waxyar kabacdib koob shay baa kuu keenaysaa le, waa shaqeynaysaa, hay shaham kuusha waa le ku dhaweysaa, macnaha waxaa waaye iidan macnaha wax Haa.
Nolol ay kala raadinaysaa meesha. Meeqaa ku bixaysa xagga camal?
lama Doolara ku bixaysa iidan subaxdii waa Quraaci hey qado iyo macnaha waxaa waaye bes casha gurigaa loo soo hooyinayo.
dollar. $4 maalintii kaa bixayso.
$4 tuma labsoo hereysaba.
Waayo, kirada aad degan tahayna?
Kiri wallaahi adiga niyow, aniga hadda kiri ma ku jiri.
Guri oo caadi oo Dad baa ku siiyey mise?
Haa. Maya, dad ma isiinin. Dadkaas macnaha oo waxaa ku jira oo qaxootigaas oo macnaha tabeelaha iyo weedow meelahaas degan oo buushishka ugu dhisan. Marka adiga meeshaas aa igu dhisan laba qol oo macnaha adiga meelaha macnaha dhismaha ay alaabta kasoo hirto aa soo qaadanaysaa, kuwii adiga isku jacbursanaysaa.
Guriga ku habaysanaya.
Haa.
Waayo.
Marka kiri ma ahan.
Hadda waxaan kaasoo Hadda waxaan kaa soo wacay Ceelasha, sidaad ii sheegtay inaa shaqo u aadaa macquul ah.
Ha.
Marka ilaa inta camal meeqa ku imaadee?
Ceelasha hadda mootada iga soo qaaday waa $3 iga soo qaaday oo toos ah.
Hadda waa noqonaa haddaa dhaadidna mooto kale bajaaj ilaa raacdid le waaye.
Haa.
Ilan baabuur xilligan ma jiro.
Haa.
Waayahay Idriis, ani nin saaxiibkaygaa tahay.
Sax.
Habeen horaatay aniga iyo xaajiyadeeda oo qol ku wada jirno, markii aad baxday kadib oo barnaamijkii doorada aad samaysay, weligii waxba igama codsanin.
Sax.
Weligiina wax arrin qof kale ku saabsan ima weydiinin.
Aada u weyn.
Qofka Ilaahayaa ku dhalin kara fikradda.
Sax waay.
Way ii imaaday, waxay tiri, ka waran haddii Idris aada u iibiso wax oo uga samata bixi karo inuu noloshiisa ku hormariyo, wax badan oo ka bixi lahaa u ilaalinayo, ilmihiisana noloshooda ku dabari karo, asagana noloshiisa ku dabari karo, wax badan adi noloshiisa wax ugu qaban karo. Markaasaan weydiiyey, yaan dhahay, maxaa ku keentay? Markaasay tiri, waa qof insaan ah oo wanaagsan, inta mar aad adigu u baahatayna wuu kuu imaaday. Qofkaasoo kale wuxuu mudan yahay in laga farxiyo, abaalmarin la guddoonsiiyo, wax un layska siiyo. Markaasa waxaan dhahay, bal ka waran waxa aad sii leedahay haddii adiga aan ka gooyi, ka waran risiqaaga ama biilkaaga?
Waxay tiri hal bil hadda dartiis u qado, waxba uma arka, asagoo ii farxo ay iga fiican idhahdee.
Maasha Allah, sax.
Marka waxaan codsan lahaa challenge-ga aan samey rabna inaan hadda guda galno.
Haye.
Marka hore Jakartaan u wici doonaa, indhaha lagaa xiraa, su-aashii aan ku weydiiyo ayaad ka jawaabaysaa.
Indhaha la iga xiraa?
Indhaha lagaa xiraa.
Ee wax ma arkoyba, maxaa ku jawaaba marka?
Qof su-aala lagu weydiina adi. Okay.
Haye.
Jakarta kaale, indhaha ka xir.
Amaali bug dhawaay ya.
Maya, ma lagu bog dhawaaye.
Ah, haddaba feer.
Si fiican.
Challenge question dhagaha laka maqlay bes, caadi ka jawaab.
Waayahay, waa dhamaatay. Ana feer la igu daldalle nacooyaan.
Cajibiyo amaba aan ku cajibinin inaad aragto ayaa macquul ah.
Sax.
Haddii ay noqdaan wax adiga ku cajibiyo aad u baahan tahay, waa sida aan rabnay. Haddii ay noqon waayeen waxaan anaga kugu talagalnay wax adiga ku cajibiyna, waxaan kaa codsanaynaa inta aan kusoo logoyn ama meel dheer aan kaa soo wado intaan ku keenay in aad naga raali noqoto.
Waa fahmay.
Koley labada qof oo walaalada ah, labada qof oo saaxiibada ah, waxaa waay waxyaaba isugu talagaleen ayaa jirto.
Aad.
Ma fahantay?
Sax.
Waayahay, hal mar waxaan codsan lahaa marka hore indhaha inaan kaa furo si aad u aragto. Hay, diyaar ma tihiin? Sug marka, sug. Gacantaada keen, gacantaada keen.
Maxaa?
Bahashan qabo, inta ka qabo.
Kana?
Ha, qabo.
Aye.
Tan kale ku qabo, kor ka qabo, haa.
Ana naxani ha.
Maxaa kan?
Indhaha iska fur.
Indhaha iska fur.
Inta fiiri, mooto Fekon waaye.
Ya.
Mooto Fekon waaye. Furaheedana.
Qof ugu horeeya ku hambaleeya.
Haye.
Sakidaas alaa iskale. Sug sug, adoo furan.
Idris, Idris.
Haween, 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 haween.
Abu, ha oynin, ha oynin.
Aamus, aamus.
Idris, ha oynin, ha oynin walaalkey, ha oynin.
Aada u mahadsantahay saaxiib. Maya, waa farxad le waaye, ootintan farxad le waaye. Marka maasha Allah.
Warqadeeda waa tanaa, maanta adiga kuu soo iibiyey. Furaheedana waa kanaa, adiga iskale saaxiib.
Waa kana mootadii, waa la heli. Marka waa hambalyada dhankiina waaye. Mootadii Fekonta waa la heli. Markaan anana lug saasa iiga herti. Marka maasha Allah, baabajey, aada u mahadsantahay, aada u
Waa isku leenahay, waa isku leenahay. Qof kastoo walaal ah in laga farxiyo waa uu mudan yahay maalintiisa.
Sax.
Fikraddan haddaysan xaaskayga ahaan lahayn, ma igu dhalan lahayn. Iyadana waan u duceynayaa, sababtoo ah Fikraddaas iyada keeni lahayn, ma ku dhaqaaqi lahayn anigana inaan sameeyo.
Allah. Sax.
Kan waa rasiidkii mootada, haddii oo wax ay kaa ciladoobaan oo kaleeta amaba warqadii aa ku ceshan lahayd waaye.
Waa fahmay.
Furaheedina waa kana.
Maasha Allah.
Waxaan kaa codsan lahaa hal mar inaad furaha geliso oo aad kiciso, anagoo dhana si aan u aragno. Kici oo keliya, markii aad wadanaysidna adiga lee wadan karo. Kule waa taqaanaa soomaa sida loo wado?
Haa.
Waayo, hal mar noo kici bal, waa tas soo fiiri.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. No. Haa, hambali. Haye. Gaas ma ku jiraa?
Ha.
Shidaal gaas waane.
Ah, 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 wallahi ti an rabo naftirkeed waay kar gaduudana jeclaayay dad.
Ha, wallahi Ilaaha igu aadiyey.
Ya.
Ilaaha igu aadiyey, saaxiib.
Dadka dhammaantood macnaha to cad iyo mooto madow ay haystaan no.
Hal mar furaha noo geli.
Ah. An baashaan ma kasayno.
Madowgeeda.
Ah. Maya, hadda macnaha laka imaano.
Ha.
Ah.
Hal mar hadda yaal marka.
Ah. Ya. Libaax camal u buuxaysaa.
Alaabti dhoom camal aan rabaa.
Wallahi waa caadi ma.
Waayahay, hal mar kaale iisoo laabo.
Ah, kora geed.
Kala kora geedu tahay.
Ay, ha kor, ha kor, ha kor, ha kor, saan dhamaanka ugu leexo.
Hay.
Ugu leex maanka, kore ugu leexo. Hal mar inaa hadashid.
Ah.
Saan dhamaanka inta banaya.
Kan qabo, kan dhabsay.
Kan ku dhegno, haa.
Iskaas taalo. Okay.
Maasha Allah, Aada u mahadsan tahay, Baaba J, thank you.
Maasha Allah.
Wallaahi waa markii lagu haysaan qodax ma ii durdurto wallaahi.
Maasha Allah, maanta wixii ka dambe odax kuma durays.
Ah.
Hal maalin ku bar, hal maalin ku
Ah, maasha Allah, aada u mahadsan tahay wallaahi niyow.
Haye, hal mar ii demi. Mikrofoonka waxay ugu dhiibaysaa Mursal. Waan raba hal kelmad iyo laba kelmad inuu dhaho. Mursal, kaalin soo fadhiiso. Jakarta adigana kaalintii maw. Dhammaan tiimkan aad u jeedaan waa wada shaqeynaa, oo AJ oo kamerada duubaayo, AK oo kamerada duubaayo, Maanka, Burhaan, Arkaash, inta waa wada shaqeynaa. Dhammaan inta meeshaan wada taagnaad ku hambaliyeynaysay. Adigana kaalintii maw, inta soo mar. Waa wada shaqeynaa, waa tiimkayga. Mursal, soo dhawow, maxaad leedahay adiga? Hadda ma fileynin naftirkaaga, imaatinkaaga ma fileynin oo calaasha.
Wallaahi ani waa imaaday. Kadib Baabajey wuxuu ku dhahay programmer kaa rabaa ha bixin. Wallahi inaan ogeyn mooto in ninkaa la siinaa xitaa. Marka like anaaba kadis la
Xataa kameramankayga ma ogeyn AJ, wallahi ani asabisa joogna guriga ma ogeyn.
Horta saaxiibkayga hambali aan leeyahay.
Maasha Allah.
Walaalkaaga maashaan uu kusoo gartay asi iyo dumaashidaada. Iyadan walaasheena Umul waayo, waxaan leenahay Ilaha caafiyo. Walaalkay Baabajey waxaan leeyahay niyow, horta qof walba wanaaga u sameysaa, wanaag walba aa u sameynaysid walaalahay wax waaye abaalkooda Allah ku siiyo. Wanaagaagana meesha ka wada joojinin.
Insha Allah.
Qof walba wax waaye adduunka wax la beerto dadaa ugu fiicanaa lagu dhahay, mafahant? Qalbiga dad in la beerto. Marka beer haddaa beeratid beri waaba la jarjari karaa Soomaali, laakiin dad haddaa beeratid qalbiyadooda always way kula jiraan. Marka adigna waxaan ku leeyahay thank you, saaxib.
You're welcome. Absaq Jakarta.
Aad iyo aad.
Adigana ma fileynin.
Wallaahi Been ma fiicno, mogtahay. Wallaahi horta ani ma filaynin. Ani Baabajalaftkayga waxaan ugu imaaday program kale iyo saaxiibtinimo kale, laakiin barnaamijkan iyo Idriiska ii tahay challenge kale u malaynayay. Haddana nagas waxaa kaaga jira saaxiibkayga Idriiska markii lama filaankan loo sii sameeyey, aniga xitaa wadnaha dhacayna, because qof mataqaana lama filaan loo sameynayo oo haa waa qiroone. Haddana xaaladda uu ku jiray iyo giftigu uu helay waa bilcaks, micnaha wixii uu u baahnaa waaye.
Hadalkiisa ugu horeeyo ka bilaabay.
Hadalkiisa ugu horeeyo ka bilaabay, ha. Saaxiibkayga Baabajey waxaan leeyahay waa nin dadkiisa jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku abaalmarinaa saaxiib. Kolley booska ugu weyn ee qof bini aadam uu rajeeyay waa jannatul aclaa waaye.
Masha Allah.
Adduunya maanta dad waad ku haysataa, Ilaahayna mataqaana uu kugu irsaaqay. Waxaan rajaynaa jannatul aclaa inaad hesho. Saaxiibka Idriiskay taaban aan u hambalyaynaya. Hambalay saaxiib.
Hambali, hambali walaalka.
Waayahay, gun iyo gaba.
Idriiska aniga asiga maanta isku aas aragno social media iska arki jirnay. Maantana waxa waaye isagoo faraxsan aas aragnay. Saaxiib, hambali, ma fahantay?
Si fiican.
Maasha Allah.
Tartiibka mootada aa arkay, laakiin adigoo jid anoo lugeynada igu arkay moodinaya.
Maya, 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 waa lagu qaadaa adoo jid maraysa ku arko.
Waxaan kaa codsanayaa inaad dumaashiday iga gaarsiisay salaan qaali ah, caruurtaada inaad iga gaarsiisay. Day maraan kusoo wacayena waa laga akadlaa Baabajey baan kusoo wacay. Haa, waxaan maqlay kheera kusoo doontay iyadoo lagu dhahaayo video callka. Walahi qof ag fadhiya oo dhaa Baabajey baan kusoo wacay, kheera kusoo doontay. Qofkaasna waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu ka keena hadalkaas wixiina isku soo aadeen.
Aad u weyn.
Qoyskaaga iyo adigaba farxad aan la filaynin Ilaahay irida idinka soo geliyo.
Amiin.
Tan waa bilaaw. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa noloshaada mid barwaaqaysa inay noqoto. Aniga shalay waxba ma haysan, qudaara iska gadi jiray. Maantana alxamdulilah intaan aan haysto walaalahay Soomaaliyada i siiyeen.
Sax waa.
Ma fahantay?
Aad
Qof kastoo walaal ah oo ani garab i siiyeyna waan u mahad celinayaa.
Maasha
Inaan bahashaa maanta soo gado qofkii igula taliyeyna oo xaaskayga ahna waan u mahad celinayaa.
Maasha Allah. Aad mahadsantahay.
Iyadoo weliba umul ku jirto, Ilaahay Ilaahay caafimaad ha siiyo iyadana, afar indhadoo abshiro Ilaahay ka dhigay, ubadkeedana Allah u weyneeyo.
Iyadana umul fiican.
Waa qof ahlu salaad ah, waa qof ahlu iimaan ah, waa qof salaatuleila 24 saac isaga taagan, ummadaas isaga dhex jirtaa. Qofkii aniga isoo caaya xataa wallahi way u duceysaa. Qof iyadoo xumaynaysa weligay ma arkin.
Waa qof qalbi wanaagsan.
Intaan meel joogto qof inuu arkay muu malaynayaba, qolkaas isaga dhex jirtaa, ma soo baxdo. Marka iyadana Ilahay meesheeda ha ku karaameeyo. Wanaaggan iyo fikirkan Ilaahay ku dhaliyaa mahad iska leh. Ilaahay iyadana micigeeda Janatulfirdowsa ka dhigo. Dhammaantiin waa idin wada duceynayaa. Waad ila istaagteen, waad ila duubnaateen. Waxaan Burhaana soo iibiyey maanta oo degdeg kusoo iibiyey, kameramaankii shaqo fiican uu qabtay. Kulligiin waa idin mahad celinaya, abaalkiina ma gudi karo. Waxaad i dareensiiseen inaad garbahayga taagan tihiin. 1001 jeer farxad iigu noolaada. Dhammaantiin waa idin wada baahanahay, waana wada shaqayn doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Challenge walbana waa igala qayb qaadan doontaan, ama ha noola fiirsado ama yaa noola fiirsanin. Muhiimadeena waxay tahay inaan isgarab istaagayno, inaan dadka tusino oo hal qof aanan ahayn. Aad baad umahadsantihiin. Bye bye.